أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan salaamayaa walaalayaal meel walbood joogtiin. Waxaan ilaahay waqtigu idiin wacnaado. Bini aadan haddaad tahay, dareen baad leedahay. Dareenkaagaasna waa mid isbebedela, shucuur baad ka samaysan tahay. Bini aadamnimadaada waxaa kamid a inay shucuurtaadaasi isbebedesho, maraaxisha iyo axwaasha iyo environmentiga aad ku jirtana ay saameyn ku yeeshaan shucuurtaada isbebedelaysa, ama yacni inay keenaan in shucuurtaadu isbebedesho. Haddii aad bini aadan tahay, mar waad faraxsan tahay, mar waad cadhaysan tahay, mar waad cadhoonaysaa, mar waad maaragtay werwersan tahay. Yacni waa isbebedelayaa. Waxaa laga yaabaa maalinta inay kusoo marto intaasoo xaaladood, maalintaada inay kusoo marto intaasoo xaaladood. Waana wax dabiiciya, waa qeyb kamida inaad tahay bini aadan. Mararka qaarkood niyad jab ba xataa, niyad jab aada u weyn ba xataa kusoo wajahaya, waana wax dabiiciya iyaduna. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo ah khayru khalqillaah, oo ambiyadiisaan ognahay laga maydhay nuqdada shaydaanka waswaaska ku keena, wuxuu galay xaalad depressiona ayuu galay markii nebigu sala Allahu calayhi wasalam ay ka geeriyootay xaaskiisii Khadiijo adduunka ugu jeclaa iyo adeerkii Abaa Taalib oo labadiisii garab ahaa. Xaalad depression ayuu galay sanadan. Sanadka waxaa loo bixiyay caamal xasan ama sanadkii murugada. Adoo bini aadana maxaad u malaynaysaa? Adoo bini aadana oo nuqdadaas leh oo shaydaankii ku waswaasinaya kugu jiro, xaaladaadu inay isbabedesho waa qasab. Laakiin waa inaan markasta aan ku cararno xadhigga Ilaahay, Qur-aan inaan akhrisano, adkaarta, saliga nebiga inaan badino, iyo inaan Ilaahay ku xidhnaano, si joogtaa salaadeena u tukadno on time. Intaasaan wax badan lagaga badbaadaa. Mararka qaarkood way ku adkaataa adoo intaasoo dhan sameynaya inaad haddana xakameyn kari weydo xaalad niyad jab ood la tacaalaysid. Markaasi waa inaad caawimaad raadsatid, laakiin caawimaadda ugu horeysa Ilaahay baa laga helaa. Waa inaad Ilaahay raadsatid caawimaadiisa. Marka bini aadan baa tahay, haddii shucuurtaadu isbabedesho wax qariiba maaha, waa wax dabiicadaada bini aadamnimo ku salaysan oo maxaydani ku xidhan. Dheecaamada maskaxda soo deynayso ayaa marna badanaya, marna yaraanaya. Xaaladaha nolosheed maraysana waxay ku yeeshaan saameyn inay dheecaanadaasi bataan ama inay yaraadaan. Marka ayaana loo deyma la-aan xaalad walbood maraysana, alxamdulilah calaa kulli xaal waa inaan idhahno. Intaasaan maanta jeclay inaan ila wadaago. Bini aadan baa tahay, dareen baad leedahay. Haddii aad ka hesho waxyaabaha aan soo geliyo channelkayga, fadlan subscribe and share, asxaabtaadana la wadaag. Waanad mahadsantihiin, aad baan.